Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii uu warbixino kala duwan uu ka dhageystay agaasimayaasha, waxa uu ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu agaasimayaasha guud ee hay-adaha qaranka kula dardaarmay in looga fadhiyo xilgudasho daacada, u xaqsooridda shaqaalaha ay mas-uulka ay ka yihiin iyo korjoogteynta gudaha saacadaha shaqada. Madaxweynuhu waxa agaasimayaasha guud ee hay-adaha qaranka uu ku booriyey in ay mudnaanta siiyaan bixinta adeegyada ku salaysan baahiyaha muwaadiniinta, xaqiijinta mas-uuliyadda maaliyadeed iyo in ay si wada jira ay uga shaqeeyaan xaqiijinta hadafka guud ee siyaasadda xukuumadda Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda in muddooyinkii u dambeeyey wararka qaarkood sheegayeen inay jiraan shaqaale laga ceydhiyey wasaaradihii ay joogeen iyo goobihii ay ka howlgelayeen, islamarkaasina ay u muuqato in madaxweynuhu uu markaasi fahansiinayo agaasimayaashan in ay ilaaliyaan shaqaalaha, sidoo kalena si xaqa ay ugu xaqsooraan shaqada uguna ilaaliyaan muwaadiniinta Somaliland.